Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ee aanu xilligan idin hayno. Kacdoonka magaalada Muqdisho oo abaabulkiisa maraya meeshii ugu xooganaa oo ay shacabka uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka dhinaca kale siyaasiyiintu iyana ay qayb ka yihiin abaabuladan socda. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay ee maanta dibadbaxyo ay ka dhaceen iyo saraakiil ciidan oo lagu dilay deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Tabintiina ayaan kusoo gudbi doonaa saraakiishaasi iyo sababta loo dilay iyo dibadbaxa ka dhacay deegaanka Tareedisho waxa uu ku saabsanaa. Mucaaradka golaha mustaqbalka oo magaalada Muqdisho ugu bilowday kulan sii soconaya maalmaha soo aadan oo ay ku jaangoynayaan misna ay ku go'aami doonaan nooca doorasho ee suurtagalka ah in dalka ay ka dhacdo, maadaama heshiiska doorashada aan weli si rasmi ah loo gaarin, islamarkaana dowladda Soomaaliya nooc doorasho oo lagu sheegay in madaxweynaha dantiisa uu ka dhex arkay uu ka wado haatan gobollada dalka. Haddaba kulanka isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka oo ay maanta ka qayb galeen jilib culista siyaasiyiinta oo ay ku jiraan saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan ka soo goostay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinsoo gudbi doonaa. Beesha caalamka xubnihii aan weli hadlin oo mar kale hadlay, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh u soo jeediyey shir heshiis looga gaarayo arrimahan khilaafka ka taagan yahay in madaxweynuhu uu qasab ku yahay ka hor 15-ka Mey. Balse haddii uu madaxweynaha iska indhatiro misna uu iska dhegatiro baaqyada dhinacyada taageera Soomaaliya, maxay taasi usii horseedi kartaa, maadaama lagu eedeynayo inuu horey isaga dhegatiray cabashooyinka gudaha ee dhinacyada siyaasadda iyo qeybaha bulshadaba? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu isdul taageynaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaara la gareeya. Waa Isniin 4-ta Mey sanadka 2026. Warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabeynaa. Deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho xiisado ayaa ka taagnaa maanta iyo sidoo kale weerar saraakiil lagu dilay oo ka dhacay dhanka Tareedisho. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya ugu yaraantii laba sarkaal oo ka kala tirsan booliiska iyo militariga oo ka yimid dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaarina ay wateen in maleeshiya hubaysaneed ay ku dileen deegaanka Tareedisho. Waxaana halkaasi ka dhacay dhimashada ilaa iyo laba sarkaal oo booliiska iyo militariga ka kala tirsan. Saraakiisha la dilay midkood waxa uu ahaa booliiska, kaasi oo lagu magacaabayay Cabdi Cali. Degmooyinka gobolka Banaadir mid ka mid ah ayuu taliye ku-xigeen kasoo waxaa lagu magacaabi jiray Dalmar, waxaana uu taliye ku-xigeen booliis ka soo noqday mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Sarkaalka kale oo militariga ka tirsan ayaa isna magaciisa lagu sheegay Cabdi Cali. Dabley aanu heebtooda la garanin ayaa dilkooda ka dambeysay sida la sheegay. Waxaa jira warar tibaaxaya in arrimo aana qabiil loo dilay saraakiishan oo arrimo dhul laysku haysta ay ka mid tahay. Geesta kale, degmada Garas Baaley xaafada ka tirsan ilaa iyo tabeelaha maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dadka deegaanka ee halkaasi ka gacmanayeen ciidan ka tirsan dowladda iyo maamulka degmadaasi oo markaasi dhibaatooyin ay ka tirsanayaan. Ammaanka Garas Baaley waxa uu ahaa mid aada u sii liicayay dhowaanahan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in uu markaasi jiro ee dilal loo geystay dad shacab ah oo markaasi aanan lasoo qaban kuwii dilka ka dambeeyey. Dadka deegaanka sidoo kale waxay ka cabanayeen dhac sii kordhay oo degmadaasi ka taagan. Laakiin ereyada ay dadka adeegsanayeen ayaa ahaa mid aada u culus, iyaga oo markaa ku eedeynaya nidaamka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo in ay ku fashilantay wax ka qabashada arrimaha ammaanka, isla markaana shacabka degan Garas Baaley xaafadaheeda ay ammaankoodu u ahaa mid aada u liitay muddooyinkii ugu dambeeyey. Marar badan oo ay ka qeyla dhantireen amni daradana waxa laga qaban waayey oo loo jawaabi waayey. Ganacsiga goobahaasi maanta waa uu xirnaa. Waxaa sidoo kale ay diideen isticmaalka gaadiidka dadka dibadbaxa dhigayay oo dhalinyaro u badnaa. Sidoo kale waxa ay cod dheer ku dalbanayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan amni darada ah oo ay dareemayaan wax laga qabto.
Xaaladda magaalada Muqdisho geesta kale waxaa sii kordhaya guuxa dadka rayidka ka imaanaya ee la xiriira dowladda waqtigeeda sii dhammaanaya inay ku fashilantay howlihii ay dadka sugayeen in loo qabto. Haddaba dad badan oo dhinaca kale maanta ka soo muuqday warbaahinta gudaha ayaa ka cabanayay dhulboobka weli kasii socda magaalada Muqdisho. Barakacinta dadka rayidka iyo dhulboobku waxa uu u muuqdaa xilliga kan mid laba jibaarmay, oo dadka waxay sheegayaan dowladda muddada 11-ka cisho ee u harsan ama 10-ka maalmood in ay xoojisay barakacinta dadka shacabka, isla markaana ay xaaladda u muuqato ka hor 15-ka Mey in dowladdu goobaha u harsan ee barakacinta ay dardar gelinayso. Hadalhaynta Muqdisho ee ugu weyn ee taagan ayaa ah barakacinta iyo cagafcagafta dowladda oo meel kasta gashay, tiyo ay dadka rayidka ka haysan cadaalad iyo sidoo kale jawaabo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaaba ay loo arkay madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeya aamusnaantooda inay ku raaxaysanayaan cadaalad darada iyo sidoo kale dhibaatada ay shacabku la kulmeen iyo dadka oo markaasi maalin waliba olintooda ay horeyso iyo baroortooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh madow ay u qorantay muddada 4ta sano dadka Muqdisho oo markaasi si weyn ula kulmay tacdiyo joogto ah iyo barakacinta. 20-ka degme ee gobolka Banaadir iyo hareeraheeda ma jirto meel ay dhaaftay cagaf-cagafta dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo kumanaan ah ayaa markaasi wajahaya xaalad nolol xumo iyo hoy la'aan. Dhinacyada arrimahan barakacinta ka hadlay, tirada dadka la barakiciyey waxay ku qiyaaseen 300,000 oo qoysas ah oo inta ugu badan ay yihiin dadkii markaasi ee tabaaleysanaa ee danyarta ee caasimadda ku nool. Dhammaan dhulalkaasi waxay ahaayeen dhulalkii dowladdii kacaanka ee ka tagtay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa ka tanaaday sida lagu eedeeyey oo ka hodmay dhaqaalihii ka soo xarooday dhulalkaasi la iibiyey ee ganacsatada la siiyey. Qaarkoodna siyaasiyiin madaxweynaha la shaqaysata lagu wareejiyey xigtada madaxda dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo la naasnuujiyey. Muqdisho shacabka ayaa haatan si weyn u qaba dareen xooggan iyo sidoo kale welwel ay qabaan oo ah in dowladnimada Soomaaliya ay mugdisi galayso, maadaama dhinaca kale ee 15-ka Mey la filanayo xiisado waaweyn iyo mowjado xooggan oo siyaasadeed in uu geligeli karo dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wararkeena ayaad la socotaan, maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay. Dhinaca kale waxa aynu isdul taageynaa, waxaa shir deg deg ah isugu yimid xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka garabka deegaanada koonfureed ee Hawiye oo ay Muqdisho ugu horeyso. Kulamadan waxay sii socon doonaan maalmaha soo aadan. Waxa uu shirka ka bilowday hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa loogaga arinsanayaa nooca doorasho ay rabaan mucaaradka ee suurtagalka ah in dalka ay ka dhici karto. Horey madaxweynaha 11-ka maalmood ay u harsan tahay Xasan Sheekh ayaa ugu eedeynayay mucaaradka Soomaaliya in ay markaasi soo bandhigin nooca doorasho oo ay rabaan, oo ay keliya diidan yihiin doorashada uu isagu wado. Sidaa daraaddeed shirkii ugu dambeeyey ee dhowaan isugu yimaadeen mucaaradka Soomaaliya waxay shaaciyeen in maalmo kadib ay dhankoodu ku dhawaaqi doonaan jihada doorasho ee la aadi karo ee suurtagalka ah, maadaama waqtiga dowladda uu gabaabsi yahay oo maalmihii ugu dambeeyey dowladdu ay ku jirto. Mucaaradka ayaa kulankii maanta isugu yimaadeen waxaa ka soo muuqday jilba culusta siyaasadeed ee dhowaan ka soo goostay madaxweynaha waqtiga kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah xogayihii hore ee xisbiga JSB Cabdiraxmaan Odawaa, mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan waqtigiisa uu dhammaaday, iyo siyaasiyiintii kale ee dowladda la soo shaqeysay uu ka mid yahay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe iyo xubno kale uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha Hotel Allied, la taliye sare xafiiska madaxweyne Xasan oo dhowaan iscasilay. Kulanka maanta oo uu shir gadoominayey madaxweynihii hore ee dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhinacyadu waa cafwan madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, waxaa la isweydaarsaday nooca doorashada ee dalka uu aadi karo, aragti ayaa la isdhaafsaday. 2 maalmood kadib ayay dhinacyadu ku dhawaaqi doonaan go'aankooda la xiriira doorashada suurtagalka ah ee la qaban karo 15-ka Mey wixii ka dambeeya. Taas haddii uu diido madaxweynuhu waxay ka dhigan tahay baa la leeyahay In dalka uu aadi karo marxalad halisteeda leh. Kulamadan u bilowday ee Golaha Mustaqbalka uga soconaya magaalada Muqdisho waxaa dhinaca kale aaladda fogaan aragga uga qayb galay ee madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee kale ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ka hor inta aysan dhinacyadan shirka madaxweynaha uu ugu baaqay in uu la qaato 10-ka May ayay go'aano soo saari doonaan. Go'aanadaasi waxaa dabcan ay ka mid noqon karaan haddiiba uu qabsoomo shirka uu Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey. Si weliba dhinacyadan isku haya siyaasadda Soomaaliya aad ayay u kala durugsan yihiin. Dhinac kasta waxaa miiska u saaran ama uu gacanta ku haystaa mabda'a uu aaminsan yahayna ay tahay aragtida siyaasadeed oo ay markaasi kala qabaan, taasoo u baahan in meel laxale isugu keeno. Laakiin in meel laxale isugu yimaado waxaa ka horeeya baa layidhi shani fara badan ama shadiid fara badan oo ah in waqti iyo sidoo kale duruufo adagba ay qaadan karto isdiidooyinka aadka u kala fog ee u baahan in la mideeyo. Geesta kale, wakiilada beesha caalamka intoodii aamusnaa oo reer galbeedka ayaa haatan bilaabay inay dhawaaqaan. Dowladda Britain waxay soo saartay war ay ku dalbanayso in si deg deg ah ee shir la isugu yimaado oo xal looga gaarayo mashaakilka siyaasadeed. Qoraal kooban oo safaaradda Britain barteeda Twitterka internetka X lagu daabacay ayaa lagu sheegay in dowladda Ingiriiska ka walaacsan tahay xaaladda Soomaaliya ee khilaafka ee lasii darsayso. Madaxweynaha xukunka jooga ayaa loogu baaqay dhinacyada saamileyda in heshiis dhab ah uu la gaaro. Dhinacyada saamileyda ayaa iyagana loogu baaqay inay shirka ajiibaan. Maalintii shalay aheedna waxaa dhankoodu iyagu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho iyo Midowga Yurub baaqiyo ay ku xoojinayaan shirka oo dhinacyada la xasuusiyey inay qasab tahay isu tanaasul iyo sidoo kale is-aqbalid iyo xal doorasho oo deg deg ah in la gaaro. Maraykanka iyo dowlado kale ayaa iyagana weli aamusan oo warkooda la sugaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase 10-ka May uu shirka iclaamiyey ka hor wuxuu sii wataa howlihii la isku haystay ee arrimaha doorashooyinka, maadaama guddiga doorashooyinka ee lagu eedeynaya madaxweynuhu inuu dhistay ay haatan howlo doorasho ka wadaan magaalada Baydhabo, deegaanada Hirshabeelle iyo deegaanada Galmudug. Wixii arrimahan ka soo kordha wararka dambe isku diyaariya, muuqaalka lee gareeya, aragtidiina noogu dhaafa qaybta hoose. Mahadsanadiin, nabadgelyo. Ku xirnaada shabakadda wararka ee Calanka Wararka. Nabadgelyo, nabadgelyo.